Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta wasaaradda maaliyadda iyo saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xarunta wasaaradda maaliyadda kula kulmay wasiir dowlaha wasaaradda ahna kusimaha wasiirka, xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, waxauna kala hadlay dardargelinta shaqooyinka hortabinta leh ee wasaaradda, gaar ahaan halbeegyada wasaaradda ay ku leedahay tubta qaranka. Saldhigga degmada Xamarweyne ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sidoo kale kormeer ku tegey, waxuuna warbixin amniga degmada ka dhageystay taliyaha saldhigga, isagoo ku bogaadiyey shaqada ballaaran ay booliisku bulshada u hayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyn booqasho ku tegay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxuuna qaar ka mid a ganacsatada iyo dadka usoo dukaamaysi tegay ka waraystay xaaladda ganacsi iyo midda amni ee suuqa. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.